والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. ويقول المصطفى عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan iska jeclaaday in aan nala sheergareeyo in arrimaha bulshada iyo wixii wanaajin lahaa inaan ka wada hadalno. Maanta waa darsigii ugu horreeyay, Ilahay idankii, insha Allahu tacaala darsiye socda adaan haddii Ilahay idhaahdo aan kolba meel aan ku qaadano aan samayn doonaa. Arrimaha bulshada wanaajinaya aan baryahan aan maqallo waxaa ka mid ah ama bulshada waxay ka dhacay iyo waxyaalada sidaan u wanaajin lahay. Arrimaha baryahan nagu badatay oo aan maqalaa mar walba oo dadkaanu ka maqalaa, waxaan ka maqalaa arrinta, maxaan ku idhahdaye, kala tega la kala tegayo, qoyska oo kala tegay, maxaan ku idhahdaye, waxay ku kala tegayaan aan la garanayn, aan arrimaha sababaya iyo sababtaasi haddii aanu sababta helno xalkeeda seen u heli lahayn. Iyo waxyaa naga batay, maxaan ku idhahdaa, hebel heblaayo uu furay, iyo maxaan ku idhahdaye, heblaayo bacdii madoobeed bay banaanka u dhigtay ninka. Maxaa sababta ah? Walaalayaal, midda waa inaad la socotaan. Waxaa jirta Ilaahay jala wacalaa wuxuu sameeyey wax ijaabiya iyo salbi, wuxuu yahay wax wanaagsan iyo wax xun. Iyo wuxuu sameeyey matalan laba arrimoodba ayaa, maxaan ku dhahday, aan u arkaa inay tahay arrimaha, maxaan ku dhahday, bulshada ka dhacaya. Arrimaha bulshada ka dhacaya midda u horeysa, maxaa sababaya? Walaalayaal, waxaa sababaya waxa weeye sababta qoyska maxaa ay ku kala tegayaan waxa ugu horeeya naceebka. Marka qoysku isnacabo, maxaan ku dhahay, naceebka u yimaado, waxaa imanaya dagaal. Labadaas maxaa opposite u ah? Waxa opposite u ah, maxaan ku dhahay, naceebka waxa opposite u ah jacaylka. Dagaalkana waxa opposite u ahaa, maxaan ku dhahday, nabadgelyada. Arrimahaasi say ku iman doonaan ayaa ugu muhiimsan inaan ogaano. Arrimahaasi waxay ku iman doonaan, walaalayaal, aan u aragno, wallahu aclam, aan u arko, walaalayaal, waxa ugu horeeya oo dhibtaasi ay ka imanayso waxa weeye, oo ugu horeeya on ka tegnay waxa weeye waa sunnihii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sunnihii Nabiga haddaan ku dhaqanno, waxa weeye waxaa imanaya waxa la yidhahdaa jacayl. Jacaylka siduu noo baray Nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Walaalayaal, jacaylka wuxuu noo baray, haddii aad ogtihiin, wuxuu noo baray Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhaqan wanaagsan oo kula dhaqmo dumarkiisa, soo dhaweyn wacan iyo waqti uu siiyo, maxaan ku idhahdaye, xaasaskiisa. Waqtiyadaasi ayaa ka mid ah waqtiyada, maxaan ku idhahdaye, jacaylka kordhiya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, maanta waan maqlaynaa, suuqaanu ka maqlaynaa, saaad ogtihiin. Waxaanu leenahay, waxaa haddaad weydiisidoo maxaa dhacay oo ninkii naagtu maxay ku kala tegeen, waxaa la leeyahay ninkii ayaa, maxaan ku idhahdaye, maqaaxadu iska fadhiyaa, wuu sheekaynayaa, waqtigeedii ayaa meesha ku lumay. Markuu soo noqdana waxay isku bilaabayaan waxa weye waa dagaal. Waxaan haddana maqalaa in ninkii uu banaanka u baxayo, waxa weeye jaad buu soo cunayaa. Jaadka markuu soo cuno kadib uu soo noqdo, masaariiftii arrimahaas. Walaalayaal, waxaa ugu muhiimsan inaan ogaano, Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu siin jiray dumarkiisa, maamooyinkii, maxaan ku idhahdaa, mu'miniinta ah? Walaal, waxaa ka mid a inuu waqti siin jiray calayhi salaatu wasalaam, waqtiyadaasoo inuu jacayl siin jiray, inuu qalbiga u furi jiray. Qalbiga sidee loogu furi karaa, walaalayaal? Haddii waxyaalo qaarkood aan nii keeno oo nagu yidhaahdo arrimahaasuu qaban jiray, maanta waxaan u malaynayaa dadku inay tahay arrimahan gaalada ayaa laga arkay.